Kevin Mitnick wuxuu ka mid yahay hakarada dunida ugu caansan, waxaana aad u raadinaya FBI-da. Basaska wuxuu ku raaci jiray si bilaash ah, wuxuuna dhageysan jiray taleefanada dadka. Iyo sidoo kale wuxuu jabsaday boqolaal shabakadood, laakiin weligiis uma uusan jabsan lacag darteed. Taasina waa sababta ay u raadinayaan FBI-da. Aan ka soo bilowna marka uu yaraa, wuxuu helay hab uu ku marin habaabin karo sistamyada si uu u helo waxa uu rabo. Sanadka markuu ahaa 1975-tii, wuxuu helay waddadii ugu horreysay ee uu wax ku hacking gareeyo. Xilligaasna waaxda basaska Los Angeles waxay isticmaali jireen kaarar yaryar. Mar walba ood rabtid inaad raacdid bas, kaarkaadu wuxuu yeelan doonaa calaamad gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ogaaday in darawallada basaska ay lahaayeen calaamado u gaar ah. Darawalka ayuu weydiiyey meesha uu ka heli karo kaarkan. Kadib wuxuu aaday kambaniga baska meesha ay qashinka ku shubaan, wuxuuna soo helay kaar aan horey loo isticmaalin. Intaas kadibna basaska wuxuu ku raaci jiray si bilaash ah. Wuxuu ahaa xariif weyn xitaa markii uu yaraa. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu jabsado taleefanada. Ka hor inta uusan caalamka internetka ku faafin, taleefanada ayaa ahaa kuwa ugu badan ee la hacking gareeyo. Kuwa taleefanada jabsada sida Kevin waxay heli jireen xogta khaaska ah ee taleefanada. Inkastoo Kevin uu u adeegsan karay arrimihiisa hacking gareynta si sharci darro ah, marka uu yaraa badanaa wuxuu u isticmaali jiray baashaal. Kevin Mitnick wuxuu ahaa mid aad u xirfad badan, dhibna kuma aysan ahayn inuu jabsado kombiyuutarada. Laakiin aan hal ilbiriqsi dib u noqono. Waa kuma Kevin Mitnick? Xaguuse ka imaaday? Siduuse ku bartay xirfaddan hakarnimada? Kevin Mitnick wuxuu ku dhashay magaalada Fadnas. Wuxuu dhigan jiray dugsiga sare ee James Moriah. Wuxuu bartay sida raadiyaha uu u shaqeeyo. Midaana waxay noqotay waddadiisii ugu horreysay ee uu hacking ku bartay. Hackingiisii ugu horreeyeyna wuxuu ku jabsaday shirkadda DEC oo loo soo gaabiyey Digital Equipment Corporation. Kadib 1981-dii, Kevin iyo saaxiibkiis waxay hacking gareeyeen shirkadda Pacific Bell. Habeen habeenada ka mid ah, Kevin wuxuu rabay inuu soo koobiyeysto dukumentiyada shirkadda. Qorshihiisana wuu fududaa. Wuxuu rabay inuu dukumentiyada soo koobiyeysto habeenkii, inta aan subaxdii la gaarinna uu ku celiyo meeshoodii. Laakiin Kevin muusan ogeyn inuu saaxiibkiis u sheegay arrintan qof kale. Qofkaas ayaana u sheegay booliiska. Kevinna waa la xiray, waxaana lagu xukumay 3 bilood oo xabsi ah. Laakiin meeshii laga rabay inuu iska daayo arrinkan, wuxuu sameeyey cagsigeeda. Qorshihiisa xigana wuxuu ahaa inuu hacking gareeyo wakaaladda NASA, wuxuuna dhagaysan jiray taleefanadooda. Aan u gudubno 1987-dii, Kevin iyo saaxiibkiis waxay hacking gareeyeen xarun cilmi baaris. Tanina maysan ahayn wax adag, oo Kevin saaxiibkiis ayaaba ka shaqaynaya xarunta, asaga ayaana u fududeeyey. Markaan way ka duwan tahay markii hore, sababtoo ah markaan umuusan hacking garaynin baashaal ama iska baar uun darteed, laakiin wuxuu raadinayay code operating system ah, waxaana lagu magacaabaa VMS. Qorshihiisa wuu ku guulaystay, laakiin waxaa gacanta ku dhigay ciidanka. Laakiin markaan taxadar la'aantiisa laguma soo qabanin. Waxaa qiyaamay saaxiibkiis, waxaana lagu xukumay hal sano oo xabsi ah. Intaas kadib Kevin wuxuu hacking gareeyey shirkadda IBM, Nokia iyo shirkadda Motorola. Raadin badan kadib ay raadinayeen FBI-da, waxaa Kevin la helay lana xiray bishii Febraayo 1995-tii. Saaxiibyaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanaynaa subscribe noo saar channelka, like-na ka iloobin muuqaalka. Mahadsan.